Makhluuq weligaa ha ku dhaaranin, xoolahaagana ha ku dhaaranin, xooggaagana ha ku dhaaranin, carruurtaadana ha ku dhaaranin, waalidkaana ha ku dhaaranin. Man xalafa bigayri illaah, qofka Ilaahay gayrkii ku dhaartaay, faqad ashrak buu nabigu yidhi sala Allahu caleyh wasalam. Xadiid kale: laa taxlifuu biaabaa'ikum walaa biummahaatikum. War aabbayaalkiin ha ku dhaaranina, war hooyooyinkiin ha ku dhaaranina, ha ku dhaaranina, xilo iyo xiniyo iyo xoog ha ku dhaaranina. Man xalafa, qofka dhaaranaya, falyaxlif billaah, alla keligii ha ku dhaarto, aw liyasmut aw liyaskut, ha aamuso ayuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Kadibna yidhi waxaa iga wallaahi ah oo iga billaahi ah oo iga tallaahi ah buu ku dhaartay. Markaasa dheen kaa rumaysan mayna, ku dhaaro carruurtaada, ku dhaaro. Goobjoog baan ahaa. Markaasuu yidhi carruurtayda Allaha iga qaado, waataan carruurtayda waayaa, carruurtaydaan ku dhaartay. Kadib uu qofkii ka rumaystay. Ma Ilaahay baa waxaanu ka dhignay waxa lagu dhaarto waxa ugu hooseeya, waxa la aaminoo lagu qanco waxa ugu hooseeya maan Ilaahay ka dhignay subxaanahu wa tacaala? Yaan shirki lagu dhicin, yaan gaalnimo lagu dhicin. Ilaahay ha loo celiyo awooddaana asagaa iskale subxaanahu wa tacaala. Waxaanse soo jeedinayaaye arrintaa iyadoo jariimo weyn ay tahay, waxa lagu joojin karaan rabaa maanta. Horeyna waan oga hadalay, marar badanna waanu ka hadalay, laakiin xanuunkaa oo soo noqnoqday daraaddii ayay dadku leeyihiin maa laga hadlo, ayadoo in badan laga hadlay. Waan ku celinayaa, isgaadhsiiya maanta. Ma doonaynaa oo ma rabnaa in kiiskaa uu istaago sidiisaba oo ummadda Soomaaliyeed uu ka dhammaado? Ma doonaynaa mise inuu sii socdo ayaanu rabnaa? Haddaan doonayno inuu istaago, qofka wax kufsaday saddex mid weeye. Inuu guur soo maray waa in dhagax lagu dilaa. Inuuse guur soo marin waa in 100 uloodna lagu dhuftaa, waddankana laga musaafiriyaa. Haddii intaa maxaa dheer, hadduu gabadha markay kufsanayay haddii uu hub u isticmaalay, xiraabaa la yidhaahdaa, asagana waa in si isdhaafa loo dilaa, gacan iyo lug isdhaafana waa in la gooyaa, waa in la dilaa. Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascawna fi lardi fasaada an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaafin aw yunfaw min alard, dalika lahum khizyun fi dunya walahum fi laakhirati cadaabun cadiim. Allah baa Suuratulmaa'ida kule subxaana wa tacaala, qofka markuu wax kafsanaya hadduu hub isticmaalo, xiraabe ayaa la yidhaahdaa, asagana dunida waa la dhaafinaya. Waaladii nafsu Muxamadin biyadi, haddii dardaaranka ilaahiga ah haddii la qaato, haddii kitaabkeenna Qur'aanku hadda hortayda yaalla oo aayaddaa Qur'aanka ayn hadda aqrina ay ku taallo, haddii lagu dhaqmo oo lagu camal falo oo la dhaqangeliyo oo la tadbiiqiyo, oon reer hebel loo eegin oo loo eegin qabiil laandheera ahoo hub haystuu ka dhashay aan loo eegin, arrinkaasi waa istaagaya. Arrinkaa mar dambe ma imaanayo. Arrinkaa in laga dhiidhiyo, arrinkaasi in laga dagaalamo, arrinkaa in laga kaco, arrinkaa in nadawaad laga qabto, arrinkaa in kulamo waaweyn layskugu imaado, arrinkaasi in qaanuunka ilaahiga lagu dabaqo, waa waxa keli ahee lagu joojinayo. Arrinkaasna waxaan jeclahay meelo badan risaalada gaarsiiya biidni Illaahi subxaanahu wa tacaala. Ma aha soo ma aha weligay kufsigana wuu socon, oohintana markaa ma dhammaynayno. Imaanshada aad timaadeen, ducada aan ducaynay inuu Alla noo aqbalo, oo haddaydan ii timaadeen dee ma duceeyeen oo waan ducaysan lahaa keligay, laakiin ducadani, xikmadan hadda faraha badaneed maqasheen iyo qalbigan ee ka soo go'aysa, waxaa laga yaabaa inaana xawaa'ijtaasba Ilaahay hordhigeen subxaana. Laakiin idinka imaanshadaad ii timaadeen iyo dhiirigelinta aad ii dhiirigeliseen ayaa keentay in wax badan Ilaahay igu ilhaamiyo subxaanahu wa tacaala. Ducadu kulligeen way noo siman tahay. Aniga inaan keligay ducaysto waxaa iga fiican inaan wada ducaysanno, oo in dadka qaarna aamiin ay dhahaan, qaarna uu duceeyaan, lacala Allaha qof inaga naga mida aamiintiisa Ilaahay inuu aqbalo.
Lacala Allah qof inaga naga midoo awliye Ilaahay ah in ducadiisa la aqbalo. Lacala Allah qof inaga naga midoon xaaraan cun ahayn Ilaahay inuu ducadiisa aqbalo. Laa ilaaha ila Allah. Lacala Allah qof inaga naga midoon cuqdad lahayn Ilaahay inuu ducadiisa aqbalo. Lacala Allah qof inaga naga mida oo aakhare ay qalbigiisu aakhare ku wen yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu nagu jiro, Ilahay uu ka aqbalo. Lacala Allah qof asaga iyo Allah sir ka dhaxaysa ay jirto. Laa ilaaha ila Allah. Adiga iyo Ilaahay sir idinka dhaxaysa, sirtaasaa laga yaabaa inuu ducadiisa uu ku aqbalo. Dadka qaar baa asaga Ilaahay sir gooni ah ka dhaxaysa. Habeenkii intay soo kaco qofka ay dadku markay jiijiifaan ayaa laga yaabaa Ilaahay inuu xawaa'ijtiisa u qadinto, oo Ilaahay gacmaha u taagto, oo Ilaahay baahidiisa u hordhigto, kadibna Ilaahay uu ka aqbalo subxaanahu wa tacaala. Qofka noocaas ahee Ilaahay sida goonida oola hadla, wakhti ayna dadku ay jiifaan, wakhti ayna dadku arkaynin, intuu dadka bini'aadamka indhahooda iska qariyo, kadibna intuu soo weysaysto, dhar qurqurux badan soo qaato, dhala barfuuna isku jabiyo, salligiisi uu hor fadhiyo, uu dul fadhiisto, kadibna Allahu akbar uu yidhaahdo, kadibna uu kitaabka Ilaahay aqriyo, kitaabka Ilaahay uu ku ammaano, kadibna uu rukuucda ku dheeraado, kadibna uu sujuuddo, wejiga markuu dhulka dhigo uu og yahay inuu Ilaahay u dhow yahay subxaanah, kadibna ammaantii ugu dambaysay Ilaahay uu ammaano, kadibna uu xawaa'ijtiisa u bandhigto. Qofka noocaasa Ilaahay baa subxaana wa tacaala sir gooni abay asagii Ilaahay ka dhaxaysa. Qofkaasaa laga yaabaa inuu nagu dhex jiro, kadibna aamiintiisa iyo ducadiisa inuu inagoo dhan Ilaahay noo aqbalo. Sidaasaan u jeclahay ducada inaan si guud aan ma taqaannaa Ilaahay oga barino subxaanahu wa tacaala. Wajazaakum Allahu khayr mar labaad, wabaaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum. Salaadii maqrib baa lii adimayaa, intaasaan idinkaga tegayaa. Ilaahayna ducadaasaan loo aqbalo. Marar badan oo kalena waan isu soo noqon doonaa, marar badan oo kalena waan wada ducaysan doonaa, marar badan oo kalena waan isbaraarujin doonaa. Allahu akbar. Aad baa idin jeclahay, waad mahadsantihiin. Shukran jaziilan mar labaad iyo mar boqolaad insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaa jira dad ii qora waxyaabaha soo qorqoraysaan. Qofka mowduuc muhiima haya, insha Allahu tacaala waan ka hadli doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacala. Haddaan hore uga hadlana waa idiin sheegi doonaa. Wax bulshada khuseeya, wax qof gooni ah khuseeya ma aha, wax bulshada khuseeya oo akhlaaqdeeda khuseeya oo diinteeda khuseeya oo dhaqankeeda khuseeya oo wacyigelin u baahan, qofka haya insha Allahu tacaala ha ii soo gudbiyo. Qaybta aniga wax liigu soo qoro haddaad kusoo qortaana inaan arki karo waaba suurtagal, waayo waqtigayga cidhiidhi ah. Walidaalika baa intaa idiin soo galaan markiiba iska baxaa. Inaan idin soo qabto oon idin dhegeysto waqti badan runtii ma hayno. Khayrka inaan isla wadaagno weye ujeedada waaweyn. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.